Maxaad kala socotaa boqorka ka soo jeeda Somaliland ee taageeraya musharaxa loo saadaalinayo inuu ku guuleysto loolanka berri ka bilaabmi doona xarunta Midowda Afrika ee Addis Ababa ee dalka Itoobiya? Maxaad se kala socotaa magacyada iyo dalalka ay ka soo jeedaan musharaxiinta u tartamaya kursiga guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ee Ururka Midowda Afrika? Boqorka guud ee beelaha Somaliland dega, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, oo taageero weyn siinaya musharaxa u ordaya jagada guddoomiyaha Midowda Afrika Raila Odinga, ayaa soo gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Xogtan oo aanu kasoo xiganay website-ka gaarka ee xarunta Midowda Afrika, magacyada iyo dalalka ay kasoo jeedaan musharaxiinta ilaa hadda soo gudbiyey CV-yadooda ayaa kala ah Raila Amolo Odinga oo kasoo jeeda dalka Kenya, Maxamuud Cali Yuusuf oo isaguna kasoo jeeda dalka Jabuuti, iyo Richard oo isaguna kasoo jeeda dalka Madagaskar. Musharaxiinta u tartamaya guddoomiye ku-xigeenka Ururka Midowda Afrika ayaa iyaguna waxay kala yihiin Saalax Francis iyo sidoo kale Selma Malika oo ka socda dalka Algeria, Maxamed Axmed Fati iyo sidoo kale Hanaan Mersi oo iyaguna ka socda dalka Masar, Najat oo isaguna ka socda dalka Libiya, iyo Latifa Kharbaj oo isaguna ka socda dalka Morocco. Waxaa isagu ilaa hadda aan CV-giisii soo gudbin musharaxii ka socday dalka Koonfur Afrika oo waddankiisu saacada ka hor uu sheegay inuu haysto kalsoonida codad gaadhaya 34 waddan. Magaalada caasimadda u ah Itoobiya ee Addis Ababa, oo maalinta Sabtida oo berri ku beegan uu ka furmi doono shirka lagu dooran doono hoggaanka Ururka Midowda Afrika, ayaa laga dareemayaa saxmadda iyo sidoo kale mashquulka. Saacadihii ugu dambeeyeyna waxaa kusoo qulqulayay madaxda qaaradda Afrika, iyadoo geesta kalena ay socoto xodxodashada musharaxiinta codka sida hoose u weydiisanaya madaxweyneyaasha dalalka Afrika. Amniga magaalada Addis Ababa ayaana si weyn loo ilaalinaya oo loo adkeeyey. Siyaasiyiin iyo madax kale oo uu ka mid yahay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa Addis Ababa u yimi si ay u taageeraan musharaxa ugu cadcad doorashada sanadkan Ururka Midowda Afrika ee Raila Odinga. Raila Amolo Odinga oo ah siyaasi saameyn weyn ku leh dalka Kenya ayaa ra-iisul wasaare mar ka soo noqday waddankaasi Kenya. Shan jeerna wuxuu isu sharaxay kursiga madaxweynaha, isagoo sidoo kalena loo saadaalinayo inuu haysto kalsoonida codad badan oo uu ka helayo 54-ka dal ee codadkooda dhiibanaya maalinta berriya. Dalka Itoobiya ayaa la filayaa inay taageeri doonto musharaxa Kenya Raila Odinga, halka Soomaaliya ilaa hadda aan la saadaalin karin musharaxiinta Jabuuti iyo Kenya kay codkooda siin doonto. Musharaxa uu taageerayo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ee dartii uu yimi magaalada Addis Ababa ayaa saaxiib dhowlo ah Somaliland. Indheergaradka dhanka siyaasadda ayaana sheegay haddii uu siyaasi Raila Odinga ku guuleysto doorashadan inuu Somaliland ka taageeri doono sidii ay dalalka ku bahoobay Midowda Afrika aqoonsi uga heli lahayd oo ay u xodxodan lahayd.